Markaan eegno xilligan kusoo beegmay wafdiga Turkigu yimid, waa xilli Somaliland.
Inta badan marka laga hadlayo Somaliland iyo Turkiga, inta badan Turkiga waxaa la sheegaa inuu dabada ka riixo in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya kale ay hore u socdaan oo ay midho dhalaan. Marka ma dhici kartaa in ay Turkigu sidoo kale arrimahan ama safarkoodani ku saabsan yahay in dib loo bilaabi karo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aanu si gaar ah ugu eegi doono wafdi ka socda dowladda Turkiga oo magaalada Hargeysa soo gaadhay, islamarkaana kulamo kala duwan la yeeshay xisbiyada iyo weliba madaxweynaha Somaliland. Kulamadaasi oo lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ku saabsan iskaashiga Somaliland iyo Turkiga. Haddaba falanqeyntan waxaan ku eegi doonaa maxuu Turkiga wafdigiisu waktigan kusoo beegay imaanshahooda magaalada Hargeysa. Waxaynu eegi doonaa mashaariic ay sheegeen Turkigu inay Somaliland dib uga fulin doonaan, kuwaas oo ay sheegeen inay noqon doonaan kuwo muhiim ah. Maxay mashaariicdaasi noqon doontaa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa kusoo beegay iyadoo madaxweyne Ciro kasoo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in wafdi Turkiga usoo diro Somaliland. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa muddo ayuu xiriirka Turkiga Somaliland aanu wanaagsanayn. Xukuumadda cusub iyo Turkigu sidee ayaa ay u wax uga bedeli karayaan ama ay u wada shaqeyn karayaan ama qaab noocee ah ayay u wajihi karayaan xiriirkooda cusub? Waxaa kaloo eegi doonaa waxaa dalka Turkiga gaadhay wafdi ka socda Soomaaliya oo iyagu halkaasi u tegay in wadahadaladii uu Turkigu dhexdhexaadinayay ee ku saabsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya halkaasi ay dhowaan ka furmaan magaalada Ankara. Maxaa laga filan karaa wadahadalada laftooda ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ah Cabdifataax Xasan Yuusuf oo isagu ah guddoomiyaha xarunta daraasaadka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee Geeska Africa. Waxaanan wax ka weydiin doonaa bal amuurahan u dambeeyay halkaasi taagnaa. Cabdifatax sidoo kale waa falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhada caalamiga ah. Cabdifatax, haddii aynu ku bilowno wafdigan Turkiga ee Hargeysa yimi, muxuu ujeedkiisu ahaa?
Salmaan, horta marka koowaadee markaan eegno xilligan kusoo beegmay wafdiga Turkigu yimid, waa xilli Somaliland isbedel cusub gasho oo hogaan cusub yimid oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la wadeegay talada. Waxaad moodaa xiriirkii Somaliland iyo Turkiga udhexeyn jiray ahaa soo jireenka ahaa in muddooyinkii ugu dambeysay uu gaab ku jiro. Marka waxay u eg tahay in waktigan ay kusoo beegantay in hogaanka cusub ee yimid Somaliland in ay kusoo tartamayaan wadamada caalamku, Turkiguna ay markii ugu horeysay xiriir Somaliland la sameeyahay, laakiin ugu talagalay in wejiga cusub inuu xiriir la yeesho.
Okay, marka ujeedka ilaa imika maxaynu ka ognahay? Kulamo kala duwan bay la yeelinayeen xisbiyada, xukuumadda, ururada bulshada. Maxaa ilaa imika ka ognahay ujeedada safarkooda?
Horta inta guud ee soo baxday siday sheegeen inay dib eegis ku sameyn doonaan arrimaha dhaqaalaha, xidhiidhadii kale, ganacsiga, siyaasadda. Marka si guud loo eego luuqadii diblomaasiyada wax lagu qoray, kolley waxaa jirta hadallo gooni oo side events lagu wada hadlay oo u badan, maxaa la yidhahdaa, sidii loo sameyn lahaa wada shaqeyn ka duwan sidii hore. Marka kolley dib umay soo wax dee soo baxay ma jirto, laakiin waxay u eg tahay in isbeddel cusub oo xagga wada shaqeynta siyaasadda in iyo maxaa la horumarinta dhaqaalahaba la yeelan doono.
Maxay nuxurku xambaarsan yihiin? Waxay sheegeen in tusaale ahaan oo kale dib qiimeyn ku sameyn doonaan mashaariicdii ay Somaliland ka fulin jireen, ay ka taageeri jireen, mustaqbalkana ay mashaariic waaweyn fulinayaan. Maxaa dib eegistaas noqon kartaa?
Dib eegistaas kolley waxay noqon kartaa, dee saan la wada soconno, xafiis bay ku leeyihiin Hargeysa Somaliland. Waxaa kaloo ku leeyihiin xafiis kaloo aidka oo layaa tika oo developmentka ka shaqeeya. Intii ugu dambeysay xafiisyadii developmentka ka shaqeynaya oo kale mashaariicday fulin jireen oo kale hakad baa ku yimid. Marka waxaa laga yaabaa in mashaariic badan oo ay ka taageeri jireen xagga caafimaadka, dib u dhiska wadooyinka oo hore u jiri jiro, dee waxbarashadoo kale ka mid tahay jaamacadda Hargeysa oo kale iyo iskuulka ay Turkida ku leeyihin, waxyaaba badan baa jiro oo dee markii hore socon jiray. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weye sidii xidhiidhadii marka la eego arrimaha dhaqaalaha iyo biniaadantinimada iyo humanitarianka sidii loo horumarin lahaa bay u eg tahay. Marka wixii siyaasadana waxay noqonaysaa in dib u eegis iyo chapter cusub sidii reform loogu sameyn lahaa dib u eegis loogu sameeyo.
Waxaa kusoo beegmay imaanshahan diblomaasiintan dalka Turka socda iyadoo madaxweyne Ciro kasoo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markaa ma la odhan karayaa, maadaama Somaliland xiriir weyn la leedahay iyo dhinaca iskaashiga ah Imaaraadka Carabta, Turkigu taa laftiisa ayuu doonayaa inuu magaranaysaye arrintaasi uu kaga jawaabo, oo maadaama muddooyinka u dambeeyana Geeska Afrika saameyn weyn uu ku lahaa Turkigu, inuu doonayo Somaliland lafteedana inaanu dayicin oo iyadana xiriir la yeesho?
Waa taa laftirkeeda waa la odhan karaayo tegidii madaxweyne Ciro inuu shirkii Imaaraadka iyo kasoo noqoshadiisi waxay muujisay meeqaamka caalamka Somaliland ka taagan tahay iyo heerka diblomaasiyadeed. Waxaa la odhan karaa waxay soo dedejinaysaa safiiro badan iyo wadamo badan oo inay Somaliland kusoo dhiiradaan imaanshooga waqtigan imika lagu guda jiro. Marka taasaana keenta la odhan karaa in go-aanka Turkiga uu soo degdego in heer safiir meeqaamkan gaadhso inuu la kulmo madaxweyne Ciro.
Way inta badan marka laga hadlayo Somaliland iyo Turkiga, inta badan Turkiga waxaa la sheegaa inuu dabada ka riixo in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya kale ay hore u socdaan oo ay miro dhalaan. Marka ma dhici kartaa in ay Turkigu sidoo kale arrimahan ama safarkoodani ku saabsan yahay in dib loo bilaabi karo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya?
Kolley taas waxaa laga yaabaa inay waqti dheer qaadato, oo maadaama wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliyana muddo ay kasoo wareegtay, wax badan ayna kasoo bixin, laga yaabaa inuu imika waqtigu xafiis gooniya Turkiga ugu sameeyey arrimahaas wadahadalka Somaliland Soomaaliya, xafiiskii laftarkiisu aanu intii ugu dambeysay muddo shaqeyn. Marka waa laga yaabaa in dib isku dayaan iminka in dib loo soo celiyo, maadaamu arrimahan Geeska Afrika iyo khilaafaadka ka taagan intii ugu dambeysay focuska uu ku laabto Turkigu. Haddii la eego arrimihii ka dhex taagnaa Etoobiya Soomaaliya, arrimihii Etoobiya dhexdeeda ka taagnaa, badda cas, waxyaabahaas oo dhan ba wuxuu ku lahaa involved ku ahaa. Marka taa laftirkeedu waxay saameyn ku yeelanaysaa in dib eegis ku sameeyaan.
Way marka laga hadlayo, waxaa la filaya in dib uga furmo magaalada Ankara wadahadaladii udhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee Turkigu magaranaysa ay dhexdhexaadinayay. Wadahadaladaas oo imika wufuud farsamada oo la filaya inay halkaas kulmaan, maxaa laga fili karayaa oo kasoo bixi karaya wadahadaladaasi? Arrinta ugu weynee laga wada hadlaynahay arrintii isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya khilaafkii ka dhex dhashay.
Arrintaas horta arrin muddo dheer soo jiidantay iyadoo ilaa sanadkii ugu dambeysay ku guda jireen. Shirkii ugu dambeeyey labada madaxweyne, hadday noqoto ka Soomaaliya ka Itoobiyaba, prime ministerka Itoobiyaba uu Erdogan dhexdhexaadinayay, waxay ahayd in laysku soo dhaweeyo labada dhinac si looga gaaro guul diblomaasiyadeed. Laakiin in badan markay suuro geli weydo, waxaa laisla gartay in is-afgarad koowaad la galo si loo amba qaado, maxaa la yihahdaa, wejiga koowaad February. Marka February dhexdeeda in la amba qaado waa ka imika dhammaadkeeda kusoo beegantay. Taa laftirkeedu weli ma cadda inay kasoo bixi karto result ama jawaab xalin ah laba dhinac, laakiin waxaa loogu talagalay in labada dhinac ee guddiga farsamo in ay qodobo isla gartaan, qodobadaasna loogu talagalay in kolley waqti kale ay u dhacaan si loo amba qaadi lahaa. Marka uma eko ilaa imika in guul ay kasoo hoyatay wejigan koowaad ee furmi doono. Marka waa afgaradkii ma loo dhigay, maxaa la qaybta labaad.
Way ma dhici karta, maadaama oo waxa ugu weyn ee Etoobiya ay dooneysay uu ahaa tusaale ahaan oo kale inay hesho meel ay badda ka gaadho, Soomaaliya ma u ogolaan kartaa oo ma siin kartaa Etoobiya meel ay badda ka gaadho? Ma kasoo bixi kartaa qodobada wadahadalladan loo socdo imika la doonayo in ay dib uga furmaan Turkiga?
Marka taa eegto, Etoobiya dee badday rabto Soomaaliya ma waxay adagtay inayna bixin karin, maadaama Etoobiya ay focuska saarayso badda cas, badda casna inay controlin, maxaa la yidhaha, Soomaaliya. Marka way ku adag tahay inay go-aan noocaasa qaato, inay tiraahdo, maxaa la yihahdaa, waxaan bixina badda cas. Taa laftirkeeduna arrimaha badda cas iyo saameynteedaba Somaliland baa go-aankeeda iskale. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa arrimaha mashaariicda oo kale, hadday noqoto kuwa Turkiga, hadday noqoto wadamo kale, waxaa muhiima siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaabahaas oo kale in reform lagu sameeyo. Waxaa jira iskaashiyo badan. Marka arrimahaas oo kale waxaa aada looga faa'iidi karaa, dee mashaariic badan baa waddanka iman jirtay, in follow up lagu sameeyo. Marka iminka tusaale ahaan madaxweynuhu wuxuu ka yimid shirkii Dubai buu ka yimid, wuxuu sheegay in soo bandhigay in mashaariic badan iyo waxyaabo badan ay codsadeen. Marka guulahaas oo dhan waxaa looga faa'iideyn karaa haddii aan la daba socon oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay shaqadeeda aada una xoojin, strong noqon, in maxaa la yihahdaa, laga yaabaa in dad badan oo maalgashiga uu madaxweynuhu soo bandhigay aan si aan looga faa'iideyn sidii ku habbooneed. Marka arrimahaas oo kale aada bay muhiim yahay marka loo eego arrimaha dibadda.
Way ugu dambeyntii, marka laga hadlayo arrinta Turkiga iyo Somaliland oo kale, inta badan waxaa la sheegaa Turkigu inuu Soomaaliya xiriirkooda uu aada u xoojiyo oo dana badan ay ka yaalaan. Marka Somaliland oo kale maxaad is leedahay way ku wajihi kartaa Turkiga, maadaama oo imika isaga laftiisu danaynta Somaliland uu danaynayo laga hadlayo, laleeyahayna Turkigu inta badan qadiyadda Somaliland aada uguma magaranaysaay ma doonayo? Marka Somaliland maxaa la gudboon hogaamiyaasheeda iyo siyaasiyiinteeda inay arrimaha Turkiga oo kale qaab noocee wajahaan?
Waa su-aal aada u muhiima oo in badanna markaad eegto soo noqnoqota.
Waa run oo Turkigu Soomaaliya aada buu u daneeyaa, oo marka loo eego arrimaha taageeridda kaabayaasha dhaqaalaha iyo siyaasadda aada buu u daneeyaa. Laakiin siyaasaddan arrimaha dibaddu badanaa kuma qotonto, maxaa la yidhahdaa, walaaltinimo ama saaxiibtinimo. Waxay ku qotontaa wadano wey, interest bay ku qotontaa. Marka Soomaaliya Turkigu wuxuu ka dhex arkay interestkiisa, oo Ethiopia markuu imika dhexdhexaadinaya wuxuu ka dee waxaa kaga jira interest badan baa kaga jira, isku sibuu dhexdhexaadinayay isagoo dhinacba raacin. Marka waxay kutusaa in siyaasadda Somaliland arrimaha dibaddu, maxaa la yidhaahdaa, iyaduna yeelato interest gooniya oo siday ula tacaamuli lahayd wadamada, hadday noqoto Turkiga, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, Kenya, wadamo noocaas oo kale siday ula tacaamuli lahayd inay iyaduna istaraatiijiyad gooniya ka dejisato wey. Tusaale ahaan oo kale imika Turkiga oo kale wuxuu kamid yahay wadamada Somaliland aqoonsaneen. Dee Kenya bay kamid tahay wadamada Somaliland, lakin haddana Kenya xiriir baa laleeyahay, Turkiguna laleeyahay. Marka wadankaasi ciddu doonaha support gareeya, laakiin adigu siyaasadaada arrimaha dibaddu see u waajahayso ayaa very important ah. Marka adu siyaasadda arrimaha dibaddu waxaa muhiim ah sida loola tacaamuli lahaa wadamada qaarkood in istaraatiijiyad cad laga dejiyo. Marka wax badan kama khusayaan qofkaasi ciddaasu taageera, waa interestkiisa wadankaa ka galay. Wadankaas hadduu interest ka galo, isagu suu doonuu la tacaamuli karaa. Marka taasaa very important ah.
Aad iyo aad daawadayaal umahadsan. Kaasi waxau ahaa Cabdifatax Xasan Yuusuf oo ah isagu falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo weliba xidhiidhka caalamiga ah, waana guddoomiyaha xarunta daraasaadka iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee Horn of Africa la yidhaahdo. Intaan falanqeyn talamid kulmi doono, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.